Xakamayno Soolomadow oo nidhaahno haddoonanina ciidamada iyo tiknikada Harti bartaa dhigay iyo deegaankooda. Nabadduna waa qaali. Nabadgelyo bilaa shuruuda ayaa nagu waajiba. Riyadana dadka lagu xukumi maayo, odhan mayno waxaa ku riyooteen Burcaanu qabsanaynaa, waxaa ku riyooteen Qorilugud baanu qabsanaynaa, waxaa ku riyooteen Caynabaanu qabsanaynaa. Waa riyo, waad hurudaa. Wake up and smell the coffee bay gaaladu tirahdaa, toos oo kafeega cab. Markaa riyo ku xukumi mayno. Wixii saaka ka dhacayna difaaca nafsi bay ahayd. Dadkii loogu yimi degmadoodii Qorilugud, ninka laga dilay, dee wixii ka dhalanaya waad garanaysaa, waa colaad, waa khadka casaaya Gaalkacaya. Laba qabiil intay isu tallaabeen daanta qabiil dad lagu soo laayo loo tegay, oo waxa weeye dagaalka qaybtaa kasoo bilaabay. Haddaba iyadoo sidaa tahay, ereyga odhanaya miyaydaan doorasho doonayn waa nagu gaf Habar Jecla. Ereyga odhanaya miyaydaan cod doonayn ee na difaac oo na berber taagnow, taasina waa gaf kale, xaal naga siiya. Haddaad maqlaysaan, annagaa le Qorilugud, waa deegaankayagii, cidima qaadan karto, cidima waxa weeye uma iman karto dhulka unukaale. Waxyaala aan la isweydiinina way jiraano. Waxaan leenahay maamulka Somaliland, Somaliland oo dhan baa wada lahayd. Guutooyinkii buurta Sayidka ay ku laayeen Dhulbahante ayaa ka tirsanaa, Jenaraal Cambaashaa ka tirsanaa maamulkii Somaliland, golaha wasiiradaa ka tirsan ee 4.5 ka Hartiyeed. Meel aanay maamulka ku jirin Harti Somaliland kuma jirto. 7 guuto ayaa ku jiray ciidamadii ciidda u dhintay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhimanayay. Dhulbahantaa ka mid a gudaha magaalada Laascaanood baa lagu laayay, buurta Sayidkaa lagu laayay. Dhulbahante waxay iska saareen maamul ka kooban Dhulbahante. Dhulbahante waxay iska saareen ciidan la yidhaha magaciisa Somaliland. Dhulbahante waxay laayeen saraakiil iyo ciidan Jaamac Siyaada oo Dhulbahantaa oo Hartiya oo u dhimanaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante waxaa la dagaalamayay oo diidanaa ciidamo Hartiyeed oo Dhulbahantaa. Hal maalin bay hablo iyo rag subax ku dareereen guutooyin dhanoo jiifa, tiknikadoodii, ciidankoodii, meydkiina laamida la dhigay. Dhulbahanta waxay la dagaalameen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Lowyo Caddo, ee Ciise leh, ee Habra leh, ee Madigaan iyo Gabooye Akishiya Gurgure leh, ee Dhulbahanta leh, ee Warsangeli leh, ee ka koobnaa British Protectorate Somaliland. Garan maayo aragtida ku salaysan cid baan u aar tegaya qarniga 21aadna. Garan maayo qofka daawanaya Gaalkacyo in Hawiyo dagaalu joog ahaa uu daanta kala qaadan waayey, isna daanta kale kasoo qaadan waayey, ee khad cagaaran dhigay inuu caawa ku riyoodo Caynaba iyo Burco iyo Qorilugud ama daandaansi colaadeed. Taasina waa caqliyad ku salaysan sifir iyo asalmadoorshe, salkeedna waa hoog. Haddaba jaalayaal, wiilka Laylkase iyo ka Cismaan Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan guud ahaantood iyo adeerkood Cali Saleebaan iyo quwaddii Hartiyeed iyo maalkii qurbaha laga soo dirayay ehliyadda kale kusoo daraysay, intaasba waxay ku salaysnayd wiilka Siciid Harti caradiisa in loo difaaco oo lala ilaaliyo oo la yidhaha hiil walaal, isa soo raaca iyo isa sii raaca midna maaha. Waxaanu sheegaynaa in Solomadow deegaankeeda leeday ay joogayso, Solomadow deegaankeeda leeday ay joogayso. Waxaanu sheegaynaa in Solomadow deegaankeeda leeday ay joogayso, annana aan joogayno.
Ciidamo G36na inay joogaan Qorilugud oo ay joogaan Caynabo oo ay joogaan Og oo ay joogaan deegaan kasta oo ay leeyihiin labaaba wada dhaliyo u wada walaaliyo. Waa ceeb, waa aflagaado. Cod miyaydaan rabin? Cod kuma salaysna, waa deegaankayagii unukaale. Cod kuma salaysna, waa deegaankayagii. Waxay ku salaysan tahay Maxamuud Saleebaan aragtidiisii. Inta wada shaqaynaysaa waa inta beri joogtay Sool, Sanaag wada joogta ayaa wada shaqaynaysa. Ay waajib ku tahay inay dhulkana wada ilaashadaan, deegaankana wada ilaashadaan, maadaama damac qaldan oo riyo ku salaysan oo la leeyahay waxbaa la argoosanayaa oo la leeyahay Burco iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn baan qabsanayaa. Dee waa waajib in ciidamada SSB Solomadow, anigu odhan maayo Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo waa beelo badan oo meel walba dego, ilaa Berbera degaa oo Burco degaa. Afarta gaadhe ciidamadii Habar Jeclo odhan maayo, ciidamada Soolomadow ee SSB ee Qoriluga duleedkeeda fadhiya ee dadka deegaanka u badan iyo ciidamada G36 odhan maayo. G36 waa niman bartanka suuqa Hargeysa degan oo goob walba ku nool. Inta deegaanka la joogta Sool iyo Sanaag waa GSS weeye, Garxaji, Sool iyo Sanaag. Intaasi in la isku daro Isaaq Bari, quwadda ciidanka iyo saanadda, iyadoon colaad la hurinaynin, iyada oo aan muxuu ahaayey nabadda bilaa shuruuddii mar walba fooqal daaqitay, in deegaanada la ilaaliyo oo la difaacana ay waajib diiniya tahay. Soo taasina halkaasina qodob maaha, waajib diiniya. Waa la noolaanaya, waa la noolaan doonaa intii Ilaahay saaraya unbaa saaraya qof kastoo damac qaldan ku socda. Dadkani waa wiil iyo abtigii. Horaa laysu soo colaadsaday, horaa laysu soo laayay, Soomaali usoo kala calaf qaaday. Waa la noolaanayaa, afxumadu ha yaraato, dhaqanka fawaaxishka ku salaysan ee meydadkuna ha yaraado. Dadku waa ehel, waa qaraabo, waa gacal. Qof baa damcu ka qaldanaan karaa. Marka wixii ku salaysan anshaxa dhaqanka iyo xeerka guud ee maxaabiis leh ee meyti leh waa la noolaanayaaye, iyadu ha yaraato. Soo haddamaydaan fahmin, halkaasina waa qodob kale, halkaasina waa qodob kale oo taasi waa anshaxiyey diintii. Qodobadeennana inay ka maqnaadaan waa qalad. Ciidamada markaa SSG, Garxajis, Sool iyo Sanaag, hadda soo ma maqlaysaa iyo dastuurkooda oo saldhig u ah Qorilugud, si iskuulladu ay u dhigtaan carruurta Soolamadow, si hooyadu ceelkeeda uga cabto, si ay dalka doorashada ka dhacaysaa nabadgelyo ugu dhacdo, si loo difaaco aragtida ku salaysan waxbaan qaadanayaa iyo cid baan dilaya. Qofka yidhahda miyaa la dagaalamaya, waa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala qodobku kuu fasaxay ah cardigaaga, sharaftaada iyo karaamadaada, dagaal allaa ku baday. Haddaad tihiin SSB iyo GSS, Garxajis, Sool iyo Sanaag, SSB iyo GSS labaduba waxay heegan u taagnaanayaan oo ay ka wada shaqaynayaan caruurta deegaanka oo dhan inay iskuuladii dib ugu noqoto, in riyada ku salaysan meel heblaayaan tegaya iyo waxbaan qabsanayaan ay joogsato. SSG waxa ay faa'iido weyn u tahay Jufada hooseen caaqilka wahay ee guud ahaan G36, in allaala intii technica aynu personal u leenahay ee gobolada bariga yaalla in la isku daro, in allaala intii oog taalee baarkinka iskaga jirta ee saxana daawado ee dhaqaalaheeniya ee hardtop leh ee qori leh ee qumac leh ee saanad leh ee caruurtayada dhiigoodu ku daawanayo, damaca qaldanna ka dhigay timir xabaal taallaa Qorilugud iyo sabig iyo dhallaanka Soolomadow Qorilugud fadhiya ee waxa weeye intuu isugu yeedhay haadda cidda wareegaysa iyo haadda kasoo duushay Gaalkacyo, halkaa intuu gawaadhi iskaga baarkan garaystay yidhi sabig iyo dhallaanka Soolomadow oo isdifaaca. Ha wergoonina, soo saar ha odhanina, eelka kii dhigay weergootana ha noqonina. Ciidamada SSB waxay la baxayaan dhammaan wixii Habar Jeclaa ee gacanta ay ku hayaan tignico, saanad, qumac, rasaas, batrool iyo shidaal oog yaalla. Toosna waxay u tegayaan Qorilugud. Ciidamada GSS Garxajis Sool iyo Sanaag iyaguna toos waxay u tegayaan, ay ka baxayaan Qorilugud og, waxayna qaadanayaan oo ay ku xariiqayaan saanadooda iyo hantiday khaaska u leeyihiin iyo tadambay la bixi doonaan. GSS bay ku qoranayaan Garxajis Sool iyo Sanaag. Doorashadu way dhacaysaa, saxanana uu baxayaa bikulli qasab. Beentii iyo bogobahayntii iyo hebelow qanjiiri iyo Garxajis baa halkan tegay iyo hiil iyo riwaayadii way soo dhaaftay, iyo qotoqootadii sabayste ee kolba qanjiidho nin ugu dhajinayay iyo doqonimadii way soo dhaaftay. Way dhaaftay Saxane iyo saddexda doqon ee dalka la taliya ee meesha fadhiya ee sabayste kow ka yahay, iyo filinka qanjiirada iyo riwaayadda iyo qoosh iyo bilaamacniga way soo dhaaftay. Somaliland waxaynu Saxane u daynaynaa 10-ka habeenee hadhay